Puntland iyo Galmudug in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Magaalada ma jiraan wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeero, inaan intaasba kahortag ka samayno. Saaka shirkan wuxuu daaran yahay warbixinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wax dhibaata ma jiraanin. Ciidanku wuxuu wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, gaafmeerkii shaqadii booliisku ay sharciyadu ahaayeen. Magaalada ma jiraanin wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta midnaba kama soo gelin, laakiin ciidanka biliiska wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii shaqo oo isagu iska lahaa. Waxaa kaliftay in la xiro kala xirka magaalada. Waxaa kaliftay arrimo dhowr ah oo soo noqnoqday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush, dhibaatooyin buu ka maleegay. Wixii gudaha iyaga ahaa, wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intuu ummaddan isku lugeyn karay qaybteed isku lugeeye, wixii kale waa la israac. Hawshaasu haddii laga soo guulaystay oo ay guul iyo badbaado ku dambeysay, meel kale ugu wareego. Sirdoonka iyo xogaha waxaanu helaynaa xogo hordhaca in magaalada tan labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug, in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Hawshaasna uu ku howlan yahay in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna u soo dirsaday ay soo galeen. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeero, inaanu intaasba kahortag ka samayno. Waxaanu xirannay xindaabkii naga dhexeeyey. Waxaanu baaraynaa wax kasta oo soo gudbaya. Waxaanu ka fakeraynaa badqabka bulshada. Arrimaha xogaha ay lahayana waa badan yihiin. Haddeertaan waxyaabihii dhacay, xabsiyada waxaa ku jira ciidamada federaalka ka tirsan, kuwii booliiska ahaa oo federaalka, waxaa jira kuwo Al-Shabaab oo argagixisa iyo la yaqaanay magacyadoodii la hayo oo hebel iyo hebel aan ku taaban doono, laakiin hadda ka hor dhici baye gacantaa lagu hayaa, waana la soo bandhigi doonaa dirib badan ka dhig. Maadaama xaaladdu ay saa tahay, madaxii Soomaaliya ugu sarreeyay ninka xilkiisu uu ka dhammaaday, hadduu usoo jeesto ummadda inuu dhibaateeyo, annagu wax dhibaataa annagu aan wadin. Waxaan ogeysiinaynaa caalamka, dowladaha adduunka, dadka dariska, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ninkaasu madaxweynihii Soomaaliya waqtigiisii u dhammaaday, xilkii ka idlaaday, howlaha uu ku howlayahay inaanu nahay kuwa ka fegjayn, kuwa diyaar u ah inay shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin gutaan. Ciidanka ka shaqaynaya meesha waa ciidanka qaybta gobolka Mudug, waxay hoos yimaadaan shaqada anaa ku xukuma. Wax daraawiisha iyo cid kale oo soo gashay midna ma jiro. Waana sugaynaa sugista amniga iyo badqabka bulshada iyo dadaalka waa wadaynaa. Wixii qarxayaayo soo gudbaya waa qabanayna insha Allah biillahi tacaala. Hadduu weji kale la yimaado, hadduu intaa ku xishoodo oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadka dariska ah fidmada iyo shidada inuu ku dhex wado uu isku dayo, uu faraha ka qaadana, waa Allaha soo hanuuniyo. Intaa hadduu garan waayana, wixii ka dhaca cawaaqibkeeda iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waajibaadkayga shaqaan wadnaa.
Kana daali mayno, ka noogi mayno, habeen iyo maalinba si aan qaraxna loo kusoo gudbin iyo argagixiso, si aan fidmo iyo dhibaato ummadda loo soo dhexgelin. Intaasaanu diyaar u ahaananaa, habeen iyo maalin u taaganaa, shaqadii aan qabsanayna. Galmudug waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay daris, dhib nagama dhaxayso, laakiin geed dheer geed gaaban waxaa loo fuulayaa sidii corruption dhexdaa looga samayn lahaa. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.
Puntland iyo Galmudug in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Magaalada ma jiraan wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaan intaasba kahortag ka sameeyo. Saaka shirkan wuxuu daaran yahay warbixinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wax dhibaata ma jiraanin. Ciidanku wuxuu wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, gaafmeerkii, shaqadii booliisku ay sharciyo u ahaayeen. Magaalada ma jiraanin wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta midnaba kama soo gelin, laakiin ciidanka biliiska wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii shaqo oo isagu iska lahaa. Waxaa kaliftay in la xiro kala xirka magaalada. Waxaa kaliftay arrimo dhowr ah oo soo noqnoqday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush, dhibaatooyin buu ka maleegay. Wixii gudaha iyaga ahaa, wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intuu ummaddan isku lugeyn karay qaybteeda isku lugeeye, wixii kale waa la israac. Hawshaasu haddii laga soo guulaystay oo ay guul iyo badbaado ku dambeysay, meel kale ugu wareego. Sirdoonka iyo xogaha waxaanu helaynaa xogo hordhaca in magaalada tan labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug, in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Hawshaasna uu ku howlan yahay in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna uu soo dirsaday ay soo galeen. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaan intaasba kahortag ka samayno. Waxaanu xirannay xayndaabkii naga dhexeeyey. Waxaanu baaraynaa wax kasta oo soo gudbay. Waxaanu ka fakaraynaa badqabka bulshada. Arrimaha xogaha ay lahayana waa badan yihiin. Haddeertaan waxyaabihii dhacay, xabsiyada waxaa ku jira ciidamada federaalka ka tirsan, kuwii booliiska ahaa ee federaalka.
Waxaa jira kuwo Al-Shabaab oo argagixisa iyo la yaqaanay, magacyadooda la hayo, oo hebel iyo hebel aan ku taaban doono, laakiin hadda ka hor dhicmaye gacantaa lagu hayaa, waana lasoo bandhigi doonaa diri badan ka maadaama xaaladdu ay saa tahay. Madaxii Soomaaliya ugu sarreeyay, ninka xilkiisa uu ka dhammaaday, hadduu usoo jeesto ummadda inuu dhibaateeyo, annagu wax dhibaataa annagu aan wadi waxaan ogeysiinaynaa caalamka, dowladaha adduunka, dadka dariska ah, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ninkaasu madaxweynihii Soomaaliya waqtigiisa u dhammaaday, xilkii ka idlaaday, howlaha uu ku howlayahay inaanu nahay kuwa ka fegjayn, kuwa diyaar u ah inay shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin gutaan. Ciidanka ka shaqaynaya meesha waa ciidanka qaybta gobolka Mudug, waxay hoos yimaadaan shaqada anaa ku xukuma, wax Daraawiisha iyo cid kale oo soo gashay midna ma jiro. Waana sugaynaa sugista amniga iyo badqabka bulshada iyo dadaalka waa wadaynaa. Wixii qarxayaayo soo gudbaya waa qabanayna, insha Allah biillahi tacaala. Hadduu weji kale la yimaado, hadduu intaa ku xishoodo oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadka deriska ah fidmada iyo shidada inuu ku dhex wado uu isku dayo, uu faraha ka qaadana, waa Allah soo hanuuniyo. Intaa hadduu garan waayona, wixii ka dhaca cawaaqibkeeda iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waajibaadka shaqaan wadnaa, kana daali mayno, ka noogi mayno, habeen iyo maalinba, si aan qaraxna loo kusoo gudbin iyo argagixiso, si aan fidmo iyo dhibaato ummadda loo soo dhexgelin. Intaasaanu diyaar u ahaananaa, habeen iyo maalin u taaganaa, shaqadii aan qabsanayna. Galmudug waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay daris, dhib nagama dhaxayso, laakiin geed dheer geed gaaban waxaa loo fuulayaa sidii corruption dhexdaa looga samayn lahaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.